Maamooyinka Gaarisa ku ganacsadaan suuq mugdi aan nahay oo Shell, ganacsiga Shell baqaaraha ku leh oona ka ganacsada dhinaca qaxootiga, oo annagana xaggan wax intaana ka qaadno, xaggana aan geyno. Ganacsigaa nuu yar adkaade. Askarta Dhaadhaab iyo askarta Gaaris yaa aadna noogu dhibaan. Ganacsigaana waa ganacsi xalaal eh, dibadda maana ka keenin. Dhinacan Soomaalina alaabka ma soo gelino. Alaabta maxaan gadnaa? Raashinka qaxootiga la siiyo, saddexda xira oo suuq leh yaan ka ganacsanaa raashinka asaga. Innaga maamooyin gurub baana intan meesha hadda taagan ka kooban iyo hadda waxaa meeshan joogo iyo waxa suuqa maamooyinka suuqa masalaynaa oo muuminka ah. Ganacsatadii ilaa qaxootiga inta sano muxuu degan yahay 28 sano. Gaaris iyo Dhaadhaab maxay isku jiraan 90 kilomitir. Raashinkii asaga ahaay oo dadkii la siiya kasoo gadanay yaa kontrabaan noogala dhigaya. Askarta aad noogu rafaadinaysaa Dhaadhaab ilaa kutoka Gaaris si ooga ganacsano. Ganacsigayna inuu xirmo iyo hadda taagan tahay. Waxay aan nagu qabsatana ma garanayno. Waxaan la hadli haynaa waddankan aan joogno Kenya waaye, madaxweynaha aan doorannay, madaxweyne ku-xigeenka, security-ka, ilaa dadkaan soo dooranay, MP-yaal, township majority leader, governor-ha, senator-ha. Waxaa jirtaa gambirka naagaha haweenka oo lasoo doortay oo women rep ah, oo weliba rabnay inay na garab joogsato habeenkaas shaqaysanayaan oo bidhiiga leh. Waxun ma gadno annaga, daroogana ma gadno. Waa wax hadda oo nagula qabta oo contraband-na ma jirto. Gaariyahayna markaa askarta baaraan, raashinka qaxootiga maa lagu arkaa waqti kastaba. Deegaankana waan kasoo gadanaa, ganacsiyaan nahay. Waxaan u sheegahaynaa intaas madaxa hadda magacyahooda sheegay dhibaatadayna iyo baahidayna aan maanta intana haweene oo maamooyin oo ilmo korsanayaan suuqooda in laga xiro annaga ma ogolno. Wax xaaraanna kuma gadno, dal iyo dibadda iyo Soomaalna kama keeno. Qaxootiga 90 kilomitir uu noo jira, 28 sano uu degan, intaasaa laga ganacsanaya oo haween uun ka ganacsanaya. Annagana inta waxaan ka qaadnaa, xaggana waxa yaallaan ka soo gadnaa. Cuntada iid aheed yaa askarta aad noogu dhibtaa. Yaan ka cawanahaynaa maanta inaan shaqadii aan xirnaan taagana. Dhibaatadaasaan na haysataa haween haddaan nahay. Inay maxaan rabnaa inay wax nagala qabto oo cadaalad, weliba cadaalad oo la fiiriyo, oo maamooyin annaga farna ma garanayno, xafiisana kama shaqeyno.
Waxaa la yidhahaa Magaalo Cali Ibraahim. Waxaan ahay maamulka Gaaris Township ka ganacsada raashinka la bixiyo UN, Red Cross. Intaas waxay bixiyaan oo dadweynaha la siiya unbaan gadanaa. Guri dowlad leenahayna ma jabsano, meel UN leedahayna ma jabsano. Maantadan la taagan yahay anigu waa la xiray, gaari baa laiga xiray oo maamooyinkan aan isku leenahay. 50,000 baa lii feenay. Gaarigina waxaa liiga gey KRA, waxaana la yidhaha canshuur bixi. Waxaan dad ka soo beeganay oo magaalada gudaheeda oo Dhadhaab aan ka soo raranayna inaa canshuurna laga qaadayo umaana banaydayna. Canshuurtaasna canshuur aan hadda u bandhigi karno oo walna ku xisaabtamaynayna ma ahan. Aad iyo aad baan u dhibannahay. Waxaana rabnaa madaxdayna inay noo hadasho wixii dhibaato ah, wixii sharcina maba ka boodsanin. Haddii la dhaha meeshan iska xira waa sharci darri, waan ogolna, laakiin aad iyo aad baan dhib u qabnaa, waana dulmannahay. Gaariga waqtiga lasoo xirtay 9 beri baan ku jirnay station. Irid aan goongeyno oo noogu hagaagnana waan garagaran wayna. Meeshaan tagnaba waxaa nala dhihi meel kalea nilaga haystaa, meeshaan tagnaba meeshanaa nilaga haystaa. Wax noo sirbaxayana ma aragno. Sidai ahayd unba haddana kootiina lagu gey. Ilaa saacaddana gaariga KRA buu naga yaala. Canshuurtaasna canshuur aan bixin karno maba ahan, mana canshuurta reer muxuu KRA raashin magaalada gudaheeda ka soo baxa. Waana shamuura mutaama inta ka rarnaa, qaxootigaan geynaa. Lacag haddaan wayna wixii qaxootigaan dib usoo ceshanaa, dadka ka soo aruursanaa. Marka aad baan u dhibana, dhibaato aad iyo aad u weyn baana haysata, waana nala dulmaa. Oka intaas waa.